Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Maantana xalqadii labaad ayaan idiin wadaa. Hadal ma rabo inaan idinku daadiyey. Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Please like and subscribe. Kood waxay noo joogtay inantuna waxaa kuri mashruuceedii dukaankiisa xoroolaha diyaarisay. Sidoo kalena markaa inantii u suuq geyn lahayd iyo inantii dhisaynka u samayn lahaydba soo qabatay. Arrintu waa ay ballaaratay markan. Haddaba xalqadiina labaad waxay nooga bilaabaysaa iyagoo markaa meesha maamulo u raadinaya. Markaana inantii waxay odhanaysaa dabaashu ballaaratay kowdha, maamulo yaro cajiibo si weyn u fikraya loo baahanyay. Kadibna markaa mid ayayba isha kusoo dhufanaysaa, islamarkaana waxaa la idhahdaa Sang saa garowba waa maamulo farta ka xidhan, waaba kaala iska aragba. Islamarkaana joogay wuxuu ku oo kasaad ugu qancinaysa in meeradaada yara kacaysa imaado. Ninka ma waalantay? Nolosha wuxuu ka rabayba gacanta looga dhiibayba. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa isma dhibayo, sidaan ayaroo kale kuu taabto unbaa kuu taabanaya. Isaguna xola aa ka dah, waanaad waddo kale raadisa, arrinkaa marnaba raali kama yihi. Ugu dambeynna markaa ninkii dhammaaya ka fikirayeen ayaaba soo geliyeen Sang ha, islamarkaana isaga ayaaba kaba il horreeyey, ilaa inantanoo dabagal badan ayayba ku haysay. Isaguna markaa isha ayuuba kala socdayba. Waxaanu sidoo kale ku odhanaya: adeer, waan ogahay waxaad iga rabtaan oo dhan, laakiin haba yaraata aniga bilaash igama helaysaa. Sidoo kale waan ogahay inaad rabto meeshaada inaan ka shaqeeyo, sidaa darteed aniga Sang balana wax bilaash ma jiraan. Waxaa loo baahaya caawa inaan israacno, wada sheekayno, arrinkaana markaa ka heshiino, waa inaan ku kulanaa. Isagiina markaa waxuu sameeyey jeho garmaayo. Kadibna markaa meeshii ayaa ay tegayeen, islamarkaana si fiican ayay waqti usoo wada qaadanayeen, waanay soo wada sheekaysanayaan. Marka waxaa islanaysa baa wayba ku dhacantayba wiilka adiga ayaabuu ka helay, laakiin maxaa kugu tala halkaaba? Wiilku kama fikraya. Waxaan ku odhanay waxaan u baahanaya joy ballan noo samayso. Nafarkaas ayaaba rabaaba inaan la kulmo oo intaa miyaad u socotayba? Haa hey ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa way ka imanaysaa, islamarkaana jihooyiba la kulmaysaaba. Nafarkii gebigiisuba qiiraysan oo islamarkaana maseerka cirka tago, isla talo xagge ayayba aadeenba. U imanaysa, waxayna ka odhanaysaa: wareedha kuuka si fiican ii dhegeysa, arrinka aniga waa soo dhaafay, adiga ayaa uu ku maraya. Islamarkaana waxuu rabaa inuu adiga kula sheekaysto, adiga markaa kula kulmo, markaa adiga aad kulmaysaa beriyas diyaari. Isagiina marka waa uu naxaya, islamarkaana wuxuu odhanaya: tan maxaad samaysaa? Ugu dambeynna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, waana soo diyaargaroobaya, islamarkaana Sang ayaaba la kulmayaaba. Markaa waaba israacaya, laakiin maxay kugu taallaa inantii haba yaraatay kamaba hadhayso. Sidoo kalena markaa gacyarihiisana islamarkaa waabay soo raacayaanba, kuwan ayabay soo dabagelayaan, annaga waxba haba yaraatay naga qarin maysaan. Markaana waxay soo geliyaanba meel sawiraan in nabcadaha lagu soo bandhigayo. Kadibna markaa waxoogaa ayaa ay daawanayaan. Sidoo kalena markaa hoteelkan ayayba iska tegayaanba, laakiin haba yaraatay labadii nafar kama hadhaya, waa ay soo daba soconayaan. Sidoo kalena waxay rabaan si fiican inay hadalka u dhuxaan, meeshana markaa kama fogaanayaan, waanay sir qarinayaan. Ugu dambeynna marka waxa uu ku odhanaya niyo balde shaqadan iga dabagey. Isaguna waxuu ku odhanaya inaan anu horto qasaba intaa kula shaqeynaya kahor heshiis qasaba ayaaba la galayba. Kadibna intuu sidaa waga ayuu ku odhanaya inaan qasab kula shaqaysan waa ka qurux badan tahay kowdha, heshiiskanba aniga ayaaba gebi ahaantiiba kansalaya, meeshana isaga tagba. Marka waxa uu ku odhanaya sidaad arrinku moodid ma horto, si fiican ii dhegeystay, intaas meesheeda yar waaba asal, laakiin dhibta jirta waxay tahay meesha maamulnimada ayaba ka dhibatayba. Sidoo kalena markaa inantaas dhammaan waxayba ku kalsoon tahayba dhammaan asxaabteeda, kuwaas ayaana markaa shaqeeya. Markaa waxoogaa waa iska maskiin, laakiin waxaa u baahan tahay kobac badan, meesha in kor loo qaado ayaa u baahan tahay, in la caawiyo ayay u baahan tahayba. Sidoo kalena marka waa gabadh qalbi wanaagsan oo haddii aad la shaqayso aad ayabaad uga helaysaa. Isaguna markaa waxoogaa ayaaba soo yarigelisay natin halkaas ayay marka hore ka boodaysa, ilaa waxoogaa shaashada ayuu kaga xarooday. Markuu mid haba yaraatee maamuli kari mayso, way carxarartaa mooye. Marka labadoodaba waa arkaya, islamarkaana meesha naga carrisay ayaa odhanaya in la dhegeysta mar raba meeshana. Marka waba isaga yaacayaan, islamarkaana sheekadii ayaba sii wadanayaanba. Mise mar qura laba tuugaya halkan kasoo weeraraya, islamarkaana Sang waxaa odhanaya: walaal, maxaa u baahantahay lacag? Soo lacag macnaha idin siinaya. Jaaweyntu sagu kula kaa wax lacagta bilaash ku bixinaysaa, war cagaha ka shaqaysay. Isagiiba inta uu qabta ayaaba la cararaya dhagagax inamari adeer na soo gaari maayaan. Mayna marka labadii waa ay kasoo daba yaacayeen. Kadibna labadii tuug ayaa qabanayaan inaatay marka labaanta waaba garaacaysaaba. Ugu dambeyna marka kuwii naftu hayso xiiqsanayaan arkaynaaba. Markaa Sang waxa odhanaya arhay maxaad intaasoo dhan noo soo xaruursisay? Waxa kulley bay naga qaadayeen wax badanba maaha, inta yar way u dhiibi lahayd. Isaguna markaa waxa odhan intaad u dhiibisa aniga madii dhiibtay, waxa mituug madax isaga dhiibisa, waa tuuga waa laga xararaa. Sidoo kale marka aad ayay uga mahad celinaya waqtiga qurux badan ay wada qaateen Sang. Sidaana markaa saaxiibaayayba ku noqonayaan, islamarkaana kuwii ayaaba soo gaadhay. Kadibna markaa wayba kala tegayaan, Jehoynay inatina way israacayaan. Mise markaa iyagoo wada socdo iska wada sheekaysanayo, iyadoo ku leedahay haddaan ku daayay aniga ayaaba sidaa ila hadlaysayba unba mar qura mid halkan kasoo baxayaaba. Kanawba wuxuu iska soo jarayaaba anaa intaad ayri dalacday rabta inaad noolato soo maaha ahaanba meheradaada hawada ayaaba ku cunaya, waana xidhaya. Kanowba waa kii ay filinka bilowgiisa dalacdayba. Sidoo kalena marka meeshan aabihii ayaaba la dhana inantani ay ku jirtaba aabihii ayaaba warqadii mulkiyadana isaga ayaaba Loo soo saxeexay isaga ayaana markaasaa kula wareegayba. Waxaanu ku odhanay, anigaad bil dhakhtarkay dhigtay oo waxaa kurisaa lay kala hayay gebigayba lugba meeli taalay ayaad rabtaa inaad aayar i shaqaysto, aba yaraatay waxaa kaa yeeli maayo. Markaana xasuus ayaynu gelaynaa. Nafarkan aabihii ayaaba inanta meesha ka kareeyey, islamarkaana waxa uu ku yidhi, si fiican i dhegeysa inan yahay, gebi ahaanba meesha waaba la burburinayaa, adigana markaa meheradaadi waa tagas tagas yar, indhaha dadka waa cawaraysa, sidaa darteed 2 bilood oo keliya ayaan kuu qabanaya. Markaa waxay ku odhanaysaa, diyaar weeye, keliya waxaan u baahanahayba heshiiska inaad noo kordhiso, aniga ayaa meesha yar kusoo eegtay cajiib ka dhigaya, gebigeedaba waa dhalaalinaya, heer caalamaa ka dhigayaaba. Ugu dambeyna marka way kasoo laabana, kanooba wuxuu ku yidhi, abahay 2 bilood buu kuu qabtay, laakiin imaka abahay meesha male, aniga ayaa le. Aniguna marka gebi ahaanba 3 cishaa kuu qabtayba. Saddexdaa cisho waxaa loo baahanya inaad meesha kusoo dhalaalisood kaaliskaga arag ka dhigta, haddii kale gebigaaga meesha waa kaa tuuraya. Way dhacantay, haraad hawada igu dhejisaa rabtaa inaad socsocota, haddaanan hawada kugu dhejin kuli nafta kuu keenin oo aanad ganacsi dambe ka xanaaqin oo aanay caguhu ku baylin ahaanba magacayga gifti ahaan dadka ugu qaybiba kaagnimadaba iga qaad. Bayna markaa waba isaga imanayn. Kadibna inankii waxa odhanaya, warnimo noola haayar, waxaa islaa dhirbaaxa ka jar, haddana waxaa islaa inata hor cararin kowdhe, maxaad samaynaysaa imanka, maxaa kuu qorshaysan? Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, aniga ha iga shakin, waad taqaanaa aniga magacayga, waa taqaanaa, waa fikiraya, aniga ayaa meel saarayaba. Sidoo kalena markaa meherada marnaba kama tegi karaya, waayo xasuuso badan ayaa ku keydsan, aad ayaanan meherada u jecelaha, qalbigaana iga raacay. Kadibna markaa weba isaga tegaysa, isaguna markaa haba yaraatee kamaba hadhaya, waxau rabaa inuu caawiyo oo uu garabkeeda istaago dhanna. Markaa fikrada ayaa uu raadinayay iyo sida uu ku caawin lahaa. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana xafiiskii iskuulkooda ku yaala ayay imanayaan ee ay samaysteen. Markaana gebi ahaanba meesha waa ay joogaan, Sang waa uu joogaa, Yonha waa ay joogtaa, inantii kalena markaa waa ay joogtaa, laakiin Liya ayaaba maqanba. Markaa weba isweydiinayaan, Jehoona halkan ayaa uu kasoo boodaya, waxaanu odhanaya inaan si fiican baan u aqaanaa, kooli noolaha wanaag kuma keenayso, anigiiba waxa kula noolay laalaadinaya shaqada laygu soo daray. Markaa halisteeda ayaaba inanta iska badan, sidaa darteed waynan xar raadinaaba. Markaa wayba carartay, bigii halafayaba tiri inaan ay saaxiibiin ayaba u tagtay. Inantana waa markaa waaba saaxiradba, islamarkaana waxay ku odhanaysa, mididii dheerad saaxiibiisu dhimid halkan iga dhammaan lahay, nolosha usoo koobayaabe, meheradaydii buu ku dhegay, waaba ka shaqaysan kari laayaba, noloshii buu iga hortaagay. Markaa yar baa iska leexinaya baasha dheeradii soo dhiib. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana nafarka Jeeho ahaa kii ayaaba la kulmaya. Waxaan ku inaan waa kuu digaya kowdha, gabadha hore ayaa hawada kugu dallaacday, waad ogtahay. Markaa meeshan isaga hadh oo meeshan isaga daa, maxaad kala ficiltamaysa? Isaguna intuu sidaa ogay kuna, adiga horta badaan maxaa ku geeyey? Naga dhex baxadeer, naga dhex baxadu, xoole naguma lihid, nama taqaanid, naga dhex bax, waan laalaadinaa gebigeedabe. Isaguna markaa arrinka ayaabuu ka xanaaqaya, waxaana ku odhanaya, ordameer yoo yar, maaniga ayaaba sidaa ila hadlaysa, sug anaa ku aqaana. Baal feera intuu daydayu bab kaga siinaya dhulka ayuuna markaa ku dhacaya, wuxuu kala jeesanaya sida raha. Kadibna markaa inantii ayaaba meesha imanaysa, isaguna markaa wax odhan imikaaba lagu dhamaynaya, laakiin haba yaraatay inantu wax ficil muujina maba samaynaysa. Isagina meesha waaba ka kaxaynaysa, waa uu yaabaya. Kadibna meeshoodii ayaaba tegayaanba. Waxaanu ka odhanayaa, waaba kaa yaabanaya, waxa ninka waaba sii daysiibe. Midda kale, mid baa kaa codsanaya, awoodahaaga yaraay, khaamahaagii, waxaagii isticmaal. Waxaan ku yidhi noolaha nolosha usoo buus. Ta waxaan ku yidhi haddii aad taabashadii u isticmaalaysa marka waaba u ogolaysaa noolaha inooga hardhaqaajisa, iyaduna waaba u qaadan waayeysa. Waxaana ku odhanaysa, kaale, ma halkaasi kaa marsaaba? Ma waxaad igu tashkiilinaysaa inaan gebi ahaanba mid soo afjaraba? Ayaa wajiha 100% waa isbedeshayba, miskiinima kugu ogaayay. Markaana waxay ka odhanaysaa, adiga totally-ba looma baahna inaad murugotaba, inaad murugotaba may ahaynba, waayo waxaan ku yidhi mashkan meesha layga burburiyo, layga baabi'iyo, dee adigu sidaadii ayaad ku noqonaysaa, heshiiskeenina meesha ayaabuu ka baxayaaba. Markaa intuu sidaa u eegayo ku odhanaya, anugu haba yaraatee dhanka heshiiska kamaba hadlayaba, anigu waxa unoo dhan waxaan u sameynaya adiga dartaa, waayo adiga ayaan aad kaaga helayba. Waat bay kaga dhegaysaaba, way u qaadan waayeysaaba. Waxaana ku odhanaysaa, aniga horta miyaad aqoon? Aniga saaxirad ayaabaan ahayba. Midda kalena saaxirad haddii aad jeclaato noloshaada oo dhan baluuq bay ku xidhaysaaba, any time bay isbedeli karaysaa, isku halaynna ma laha, inaad ka fiirsatay ayaaba loo baahayay. Isaguna wuxuu ku odhan inaan horta anu garan maayo waxaan ku qaba, ma jacayl baa, makelitaan baa, noocii garan maayo, inaan waa kaa fikira, waxaan jecelahay inaan ku badbaadiyo, sidoo kale waxaan jecelahay garabkaaga ahaada, waa kuu maseera, waxaasoo dhan baa isugu kay darsamay. Markaa intay sidaa u eegtay, iskaan degdegana marisa ayaa ay ku odhanaysa, waxaa waaba yaraatay jacayl maaha, faduul baa ku haysta, isla markaana aniga ayabaad rabtaaba inaad si toosa igu soo tuumbaraacdo. Isaguna markaa waaba xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, baleeg, ma markaa qalbigayga kusoo bandhiga waxaa kuu sheegtay inaad ila qabata, miyaad ayaro dhalatay sidaa igu odhanaysa? Iyaduna waxay ku odhanaysa, ha ha ha, haba yaraatay waxaanu kula qaban karmaayo, runta cad baa ku sheegaya. Kadibna markaa meesha waaba isaga dhaqaaqaya, yaraatay i yaalla mama jiraan ayaa odhanayaaba, waanu isaga tegayaa meesha.
Waxaan wax la jeclaadaban baa haba qalbigayga yara, bal imika bal maxaa uu soo bandhigtay wakaas. Markaa meesha waa isaga baxaya, waanu isaga tegaya. Inantiina markaa nafteeda ayay la hadlaysaa, waxaana odhanaysaa wiil qurux badan, dhab ahaana marka waaba jeclaada oo waaba ka helayba. Sidoo kalena marka waaba caawiyey, islamarkaana qalbigiisa yara ayaaba dhaawacay, laakiin arrinkaa waaba ku qasbanahay inaan sameeyo, islamarkaana maraba noloshiisa inaan baabi'iyo. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana iskuulkii ayaaba imanaya, laakiin macalinkii waxa odhanaya Liya iskuulka wayba ka tagtayba. Dhammaantoodna marka wayba u qaadan waayeen, ardaydiina marka waa ayaabayeen. Kadibna Jeeho ayaa weydiinaya, ilaa isagaa 90 kaba la socday, isagaa 90 kaba la socday saaxiibaayahayaba. Waxay ku odhanayaan miya? Isaguna waxa odhanaya haba yaraatay waxaa kama garanaya. Isagana markaa xiliya cadho ayaaba haysa, ilaa markaa qalbigiisii ayayba dhaawacday, waxa ku yidhi dareenkiisii ayayba ku ciyaartayba. Markaana waxaynu arkaynaa inantii leeyahayd, islamarkaana noolihii meesha lahaa ayay u tegaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Adeer wadagood dhagadheerayosaan marka horena kuu dallacay kowdha, iska kii nabadgeli. Meheradana waxaa kuuhi iminka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan cusboonaysiina chance si haddii aad rabto naftaada inay ku badbaado ina kala ilaali." Ina markaa waba isaga imanaysa. Kadibna markaa saaxiibadeed ayayba la kulmaysa, islamarkaana waxaa ku odhanaysaa: "Bahashaadii dheereed oo go-aankiina markaa waaba ka laabtay, kaasina markaa waxoogaa iska noolaada, siyaabo kale ayaaban ula dhiilgaraynayaaba." Sheekadu adkaato, sii maxaaneeyo, sii adkii, waxa ku labada yaroo dhagadtaa ka jarjaro ayaan gebigiisaba ka dhigayaaba, rahrah yar baa ka dhigayaaba. Markaa saaxiibadeed waa macsalameynaysa, meeshana markaa waaba isaga imanaysa, islamarkaana waxayba la kulmaysaaba inantii Yuuri ahayd. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa: "Hallow, waxaan u baahanahay inaad caawiso, caawimaadaada ayaan u baahanantay." Sidaa ogtay ayay ku odhanaysaa: "Haba yaraataan ku caawin karmaayo kowdhi, hore uu sii soco, hore uu sii soco, chance maayo, waa mashquulsanahay." Iyadii markaa way u qaadan waaysa oo ma inantii dhisaynara tahay kula shaqaysa miyaaba hadalka kula hadlaysa odhanaysaaba, waba u qaadan waaysa, maxaa isbedela ayay odhanaysaa. Kadibna marka iyo ayayba u tegaysaa, islamarkaana iyadii ayayba la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Iyo ii waran, seeta caafimaadkaaga soo lama waxda xaluul soo kuma kala fadhiyan, lifekaaga sooma kuma soo xidhmin? Waxa u baahanahay dee inaad caawiso, wax badanna kaagama baahnay." Iyaduna intay sidaa u eegta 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 kor iyo hoos ayaa ay ku odhanaysaa: "Si fiican i dhegeysto, hadda ayaaba podcast ka soo baxay, iminkana marka life kale ayaaba gelayaa, lifeafkayguna maaha kuwa xidhmaya, markaa chance haba yaraatee kuma haya, xataa miyaad arkay kamarada waa ag taalla, anytime ba shida karaa." Kadibna markaa wayba kasoo dhaqaaqaysa iyadoo yaabano leedo: "Nin kaale, dadkii kula shaqayn jiray waxaan kaa mashquuliye weyn waa maxay? Dabadaa waaba la helayba. Waxay noloshan awal waxaabad isku ogeedeen ba inaad wada shaqaysaan, way kibreen haddaanan gidaar kasoo wada laalaadin." Kadibna markaa waxayba u kacaysaaba dhankii meheradeedii, mise waxayba arkaysaa meheradeedii oo saf loogu jiro. Markaa waa ayaabaysa, waxaan saniyo bal indhaha yara xoqaysu, waxaan meheradeedii maaha, malaa waa meheradii ugu dhegsaneyd, mise waaba eegaysa, waaba meheradeedii waxa safka loogu jiro. Waxaan odhanaysa: "Nin kaale, dadka saaka yaaba ballamiyeyba, anuu haba yaraatay meherada maba furanba, maxaa jira?" Mise marka waxaaba eegaysa sawir meesha yaalla, waxaaba arkaysaaba inantii Iyoon hayd oo waxaa kuuri kaaliska arago oo meheradeedii xayisiin u samaysayba. Ila dadkana uba Iyoon ayayba soo arkeen, markaana way u qaadan waayeysaa. Kadibna dhankii meherada ayay usoo cararaysaa. Ugu dambeyna markaa meheradii ayay soo gelaysaa si ay u egtay waxa meesha ka socdaa. Markaa gudihii ayayba usoo gelaysaa, mise meeshu meeshiiba maaha, waaba la update gareeyey, kaaliska arag ayaaba laga dhigay. Sidoo kalena markaa waaba la furay. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Talow kii mulkiilaha ayaaba meesha furayba?" Waaba u qaadan waayeysa. Mise markaa kii mulkiilaha ayaaba imanaya, markaana waaba ku xanaaqaya, waxaana ku odhanaya: "Sida aniga la-aanta meesha u furi kartaa?" Iyadina waxay ku odhanaysaa: "Anagu maba oginba goor la furayba, managa garana, waaba yaabana." Mise mar qura asxaabteedii ayaaba halka kasoo baxaysa ahaana markaa Sang ayaaba kasoo baxaya, isaga ayaana marka wax walba dhameeyey, kiina markaa waaba buufinayaaba, isaga ayaana meesha dib u habeen u sameeyey, isaga ayaana markaa furayba. Waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, maanta heshiiskaad saxeexaysa ma garanaysaa? Warqadaad saxeexaysay, warqadaasi waxayd warqadan meeshan gebi ahaanteed baa kaagala wareegayno, annaga ayaana markaa meherada iskale, haba yaraatee agteedana laguma arki karayo." Isagana marka wuu u qaadan waayey sida yara fududee loo khiyaameeyey. Markaana waxau ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso warya, waa run anigu waa kaa iibiyey meherada, laakiin shardiga ku xidhnaa waxayd in la cusboonaysiiyo, kaaliskaarga laga dhigo. Adiga arkaya ayaasaan ku odhanaya, meendhaha ayaaba lagu haya, gebi ahaanba meheradii waan cusboonaysinay, kaaliskaarag ayaaba ka dhigin." Arrinkana markaa Jeeho ayaa ka dambeeyey, balaankana isaga ayaaba soo dejiyeyba. Islamarkaana kii meesha ayuu isaga tegaya isagoo yaaba. Kadibna markaa Jeeho ayaba la kulmaysa, waxayna ku odhanaysa: "Waxaan oo dhan adiga ayaa sameeyey sooma?" Isaguna waxau ku odhanaya: "Mar haddaan ogaaday inay meeshan farxaddaada tay, maxay diiday inaan dib kugu celiyo?" Markaana aad ayay u farxaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Saaca laga bilaabo gebi ahaan meesha waa ka shaqaynaya, goli horiyo geli dambe kama baxayo." Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya: "Taasi waxay ka dhigantahay inaad rabtaa inaad aniga ila joogto, aniguna markaa jacaylkayga waa dhab," ayaa uu ku odhanaya. Markaana aad ayayba ugu farxaysa waxa uu qabtay, sidoo kalena markaa jacaylkiisa waa ay ka aqbalaysa, isaguna marka aad ayay u farxaya. Dhammaantoodna marka waxay go'aansanayaan inay iscaawiyaan. Inantiina marka hamigeedu waabuu rumooday, ganacsigeediina marka waa ay furtay, ciddii ay rabtayna marka waba keentayba. Kuwana meel ay beriis kasoo gala ayayba heleen marka laga raaba Sang, ila nolol buu haystay isagii.
Halkaas ayayna xalqadeeni saaxiib ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey, waa inooyo taxanaha cusub ee xiga. Aad baa idiin salaamaya, waan idin jecelay dhammaantiinba. Sidaadu iskuulkii u soo galaba, inantii ayaa u arkayay. Kadib miiskayuuba ku hoos dhaxaya naxdin awgeed. Waxaana odhanaya, "War haya, waa saaxiradii, waa meesha maxaa keenay?" Kadibna marka saaxiibkii ayaaba arkayay, isla markaana farta ayuu ku fiiqaya gabadhii. Saaxiibkiina wuxuu odhan, "Obbaa waree, saaxiibkii qalbiga."